Ilmaha aniga ninka waa u simannahay, xanuun gooniyo iguma haayo. Lacala haddaa isfurno, ilmihiisa waa siinaa, fartaa ka saaraa, because ani iguma cusleynayo. Isaga wuxuu rabaa inuu adduunyada maro uu raaxaysto, anigana wuxuu rabaa inaa fikiro cireysto.
Eedada fiican ninka hela mararka qaarkood waxaa is leedahay Haa, hooyadiisoo 10 dhiman u hele.
nolosha u kufto. Xataa sharciga Islaamka haddaad ninka kala tegtiin, wuxuu ku siinaya tiri doorasho ah, yacni wuxuu ku leeyahay iska bax, ilmaha ka tag, ilmaha iskaga tag. Shareecada Islaamka sidaas ma dhehayso. Labada waalid xaqay leeyihiin.
Sax.
Waan ognahay aabbayaasha Soomaaliyeed inay carruurta dayaceen, gabdhihii ay shaah karinayaan, gabdhihii ay dhiban yihiin. Mas-uuliyaddiina iyo qaladkiina qaata fadlan. Meel kastoo aad joogtay, hadduu muuqaalkaygan kusoo garay, ilmana aan leedahay, aadan waxba tarayn, maantaba isdaba qaba, ilmahaaga wax taro. Beri adduun iyo aakhire iyagaa wax ku taraayo. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaalayaal, awlaadda idinkuu Ilaahay idinka abuuray, aakhirana waa la wada weydiinayaa dhammaanteenba. Ubadkaaga intuu kaa dayacmi lahaa oo aad dhihi nin hebel ma raaxaysanayo, anigana ma rafaadayo, adiga rafaad, sababtoo adaa beri guuleysanaysa adduun iyo aakhira. Haddaa u baahan tahay inaad guulaysid, awlaadaada hayso. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cizigooda iyo gobonimadooda waa ku bogaadina, waana ku hambalyeynaa. Waxaana idin leeyahay, inta idin dhiman waa in yar. Adduun iyo aakhira Ilaahay buu idin liibaaninaya. Awlaadiina gacnihiina yaysan ka bixin.
Bushra, horta aad u mahadsan tahay. 30kii sano ee lasoo dhaafay ama 35kii sano ee la sheego Soomaaliya in cariiriga ay ku jirtay, inta badan waalidiintu waa ku faakacayeen, laakiin libinta waxa la siiyey haweenkay ahayd. Haweenka runtii mas-uuliyad badan ay iska saareen caruurtooda. Waxaan leenahay hadeertaana dad waxaa jira u dhaqma in waqtiga uusan soconayn camal ama aysan wax isbedelayn. Adduunkana waa fikradda ugu xun. Wax walba oo amaanta falaysid inay beri isbedelayaan waa inaad qorshaha ku darsataa. Laakiin wax walba oo amaanta falaysid beri haddii su-aal lagaa weydiiyo haddaadan ka jawaabi karin, dhibkeeday leedahay. Waalidiintu aabaha xumaada, hooyo hadday ka daba xumaato dhibkeeday leedahay. Hooyada xumaato haddii aabaha uu ka daba xumaadana Ilmaha haa.
ilmihiyaa dhimanaya.
Marka dagaalku waa mid laba qof aa isdagaalay, isfahmi waayey. Dagaal ma jiro, nolol in sidii nolosha loo wadaagi lahay laisu fahmi waaye. Wada kalaa furan oo ah wixii Ilaahay naga dhex beeray iyo awlaadeenii see u korsan karnaa.
in awlaadii la wada korsado
Markaas in haddana mawduuc qurux badan la jaangooyo oo ilmihii badqabkooda uu ku jiro, ayagana aysan dareemin.
si fiican, Aad iyo aad.
Ma garatay? Waalidiin waxaa jira kala tagay marka ay wada joogaan ayagoo kala tagay, markay ilmahooda la joogaanna aadan dareemeynin dadkan inay kala tageen. Qof walba qofka kale si fiican u marxabaynayo, si wanaagsan ay u wada hadlayaan, xumaan meesha aysan oolin, ilmihiina la wada korsanaayo. Anytime gabadhaasi aabaha socdo, lambarka uu ka qabanayo, u jawaabayo xilli kastoo uu soo waco, ayada ay u jawaabayso. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanaysa noloshu ma dhammaanin. Dadku haddii kala tagaan way isku soo laaban karaan. Taas haddii laga waayana, bedelkeeda waxaa jirta nolol ka qurux badan oo ah beertan si fiican aan u tabcano,